Gudoomiyaha waxaan si weyn ugu baraarujinaynaa inuu wax naga qabto mootooyinkaas sida loo ranjiynayo iyo meelaha lagu ranjiyayo, inuu kormeer ku tago. Xataa baadaa la qaataa oo isheeg lacag oo dheeraada la qaataa. Yaa haa ku horumari ahaa rinjiga originaalka iyo mari $10 loo geliyaa ayay waxaa leedahay haddana ibobc aniga horumari. Waxaasoo dhan musuq maasuqa ka socda meesha.
Ana hadda 18-kii aan dhiibay cashuur $15. Hadda laleeyahay 35 keen. Haddii aad keeni weysana waxa waaye ii sheeg adi amaraa ka qabanaa. Xaggee iga qabataa? Nin shacabaan ahay, waddankaa u dhashay. Ii sheeg xaggee aadaa, ii sheeg. Qori miyaan qaataa? Tuug miyaan noqdaa? Ya mise eerooradaan ka biiraa? Ii sheeg. Cadaalad maaha. Aniga cadaaladaan rabnaa. Haddii aan waynana dowladd waxa macnaa beledkan kolley waxa waaye shacabka beledko yaa dumiy, shacabaa dumiyo. Shacabkan haddii soo kaco horta id hortiis joogsanayso ma laha. Ani hadda waxaan ka fikiro inuu mootada aan iska dhaafo haddii sheekada saas ay noqoto. Aniga tusaale ahaan ii sheeg adi waxa waaye bishii dhan waxa waaye $15 aan dhiibnaa, cashuuraan dhiibnaa maho. Dowladdii waxa amar ay soo rogtay inuu waxa waaye ii sheeg adi $35 mooto laga buufiyo oo maalin dhaaf aan u shaqeeyo. Bishii dhan aan nin aabbaa leeyahay 15 maalmood keliya shaqee oo maalin dhaaf u shaqee, oo waxay kaa rabtaa $15. $35na waxay rabtaa inuu mootooyinka laga buufiyo. Waa mashruuc dhan waay lagu soo fikiriy, intaasoo bilooyin lagu soo fikiri waay, waana fahamsanahay. Marka mana qabataa anagoo ijaar ku jiro oo biil laga rabo oo ijaar laga rabo oo wax walba oo dugsi iskool laga rabo, ma suurtagele inuu waxa waaye bishii dhan la yidhahdo $15 ii sheeg aday waxa waaye dhiib, $35 mootodaada yani hoog lagaaga buufina waan dhiibay. Haddaad dhiibi weysin waxa waaye sharciga lagaaga tiigsana. Miyay qabataa? Horta dhibkana haysto waa intaas dowladda, laakiin maandooriya ay dhibku macnaha meelaha iyo tuugada iyo wax meelaha wax la dagaalanto, laakiin shacabka cadaalad ha u samayso. Hadda marka aan qaadahay $2 mise $3 aan qaadahay, tusaale ahaan mootooyinkan mis laba mootaan leeyahay mis hal mootaan leeyahay ku soo qabo, A B a ku soo ba B a ku soo baad mise E a ku soo baad, waa iska maalan see u kala shaqaysanaa. Tusaale ahaan ma suurtagelayso. Waa jihaaz computer, waa waxaan ma aha waxa amar dhiibaan labaan leeyahay hal mid B iga dhig, mid E iga dhig, ma yeelayaan. Horta inuu joogsado lagama yaabo jaamkan, inuu jaamkan joogsado magaalada. Haddii ay leeyihiin kacan daweynaan jaam ma joogsanayo. Wadooyinkan mid wasiira u go'an, mid xildhibaana u go'an, mid sargaala u go'an, meel walba jira ah, waad u jeedin, waad ogtihiin, ma fahanteen? Marka waddooyinka kama hadasho, meelaha go'an yani waddooyinka ha furto. Tan kale waxa waaye haddii shacabka amar la siinayo, amarka anigu waa ogolnahay, ma diidinin. Dowladda had ilaa hadda kama hadlin amarka ay soo saartay, kama hadlin inuu cashuurta la dhimaayo, kama hadlin amarka dowladda qaata, laakiin buufis lacag ladinkuma rabo ma dhihin. $150 ay soo saartay marka hore, waa i suurtagal weysay. 35 dollar ay soo saartay. Ani hadda 18-kii aan dhiibay cashuur $15. Hadda la leeyahay 35 keen. Haddii aad keeni weysana waxa waaye ii sheeg adi amaraa ka qabanaa. Xaggee iga qabataa? Nin shacabaan ahay, waddankaa u dhashay. Ii sheeg xaggee aadaa, ii sheeg. Qori miyaan qaataa? Tuug miyaan noqdaa? Ya mise eerooradaan ka biiraa? Ii sheeg. Cadaalad maaha. Aniga cadaaladaan rabnaa. Haddii aan waynana dowladd waxa macnaa beledkan kolley waxa waaye shacabka beledko yaa dumiy, shacabaa dumiyo. Shacabkan haddii soo kaco horta id hortiis joogsanayso ma laha. Ani hadda waxaan ka fikiro inuu mootada aan iska dhaafo haddii sheekada saas ay noqoto. Xaggee aadi doonaa markaas? Ya qori miyaan qaadanaa? Tuug miyaan noqonaa? Horta dhibkana haysto guddoomiyaha iyo wax la shaqaynayo dhan inuu dib u fiiriyaan. Dowlad waaye, amarkay bixiyeen waa ogolnahay, laakiin ha sameeyaan 35-ka dollar ay sheegayaan ha joojiyaan. Ya 15-ka hadda dhib ha nagu ahaato, waan shaqaynaynaa, waan samaynaynaa, laakiin lacagtan 35-ka dollar oo xaaraanta ah ha joojiyaan, ha buufiyaan, amarkoodna waa qaadanaynaa. Intaasaan ku codsaynaa guddoomiyaha iyo wax la shaqeeyaba.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxaa ugu mahad celinaynaa inuu la dagaalamo maanduuriyaha iyo falalka amni darrada iyo waxyaalahaas inuu la dagaalamo. Horta waa ugu mahad celinaynaa. Maadada koowaad waxaa ugu mahad celinaynaa burcadka iyo tuugada iyo ciyaal weerarada la dagaalama, dowladduna waa ugu mahad celinaa. Laakiin waxaa cabasho ka qabnaa qaabka buufinta gobolka Banaadir ay u buufiyaan mootooyinka, maadaama meelaha lagu buufiyo afar meelood ay tahay ayna cayiman tahay. Waxaa kaloo meesha yaalla anaga buufiska lacagta lagu buufiya ma awoodno, $35 waaye. $35na waa dhibaatay leedahay. Nin dhallinyaraa oo mooto wato oo biil laga rabo, kiri ay ku tahay, $35 inay dhiibo way ku adag tahay hadduu milkiile yahay iyo hadduu shaqaale yahay. Tan labaad, waxaa kaloo ka codsanayna meel walba gobolka Banaadir biyaha fadhiyaan, jid walba waa jaban yahay, cashuuraa nagala qaadaa, liisina cashuur nagala qaadaa, buuga cashuur nagala qaadaa, mootadan $15 bisha laga qaadaa. Maalinta ayna bixinin waddada ma mari karto. Meel walba gobolka Banaadir meel walbana biyaha fadhiyaan, isgoysi Bakaara haddaa u socoto biyaha fadhiyaan, jajab waaye.
Daala biyaha fadhiyaan, Macalin Nuur biyaha fadhiyaan, Fagax biyaha fadhiyaan, Ilaahay kuma Buulxubi biyaha fadhiyaan, waddo walba gobolka Banaadir biyaha fadhiyaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir $15 oo bishii mooto walba ka qaataa, 40,000 oo mooto ka badana beled ka shaqeyso, 2 milyan oo doolara bishii soo gasho. Cashuurta nagala qaadayo waxaa ka codsanaynaa inay jididka nagula nadiifiyo. Ciidamada jididka fadhiyaan ee shacabka mootooyinka wataan, dhalinyarada mootooyinka wataan, si tartiiba macaamil fiican wanaagsan ay ula macaamilaan. Maadada labaad aan ka codsanay waxaa lacagta lagu buufiyayo in la dhimo. Maadada saddexaad aan ka codsanay meelaha lagu buufiyayo in la badiyo, maadaama waqtigii la buufiyayo waqti 20 maalmood lagu soo koobay, 20 maalmoodna waa mootooyin gobolka Banaadir yaalin aan la wada buufi karin. Marka intaasaa ka codsanaynaa. Waa mahadsan yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya asina waa ku mahadsan yahay shaqada uu waddanka u hayo.
Niyow horta waa mahadsantihiin kow idinka. Mideeda kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ee Madaale wuxuu asna kusii mahadsan yahay oo xoogaa shaqo fiican oo ku hayaa muqaadaraadkii iyo hoolihii sheeg oo burcaddii iyo tuugadii iyo hoteelaadka oo faqsiga iyo balaayada ka socdayna oo Ilaahay wuxuu xaaraantilmeeyey lagu haayay. Horta waa ku mahadsan inuu asna xaaraantilmeeyo oo burburiyo oo garaaco, wuu ku mahadsan yahay. Teeda kale, anagaan kuu soo yeernay bajaajley haddaan ahnay, saaci macaane xamaalataan ahnay, maalinta qutulyoonaan raadsanaa, laba reer, laba reer, saddex reer, afar reer, kii ugu yar laba reer oo ka bilaa. Waa fahantaa maleeya. $35 aa la sheegay. Horta lacagta aniga waa tegey, waa zaxmo. Meel kale tagay, waa zaxmo. Afarta meelood ay sheegeen waa tagay, waa zaxmo, meel walba waa jaam. Waa fahantaa maleeya. Teeda kale haddana rinjigii waxa waaye ma ka hadli kartid, saartal sii raba lagu buufinaa, ma ka hadli kartid, dooq ma lihid. A E B horta wixii kusoo baxaa qaadanaysaa. Laba mootaa wadataa oo aad leedahay, milkilaan u leedahay. Tan A aan u rabaa leedahay, tanna B aan u rabaa. Ma ku shaqeynaya aqligaas iyo raaligaa soo jeesta ma shaqeynayo, waayo hadalkaaga waxba ma haynbo, nasiibkaagaa cunaysaa. Laba A aad ugu soo baxda cunaya, laba B aad ugu soo baxda haa waa qaadanaysaa. Teeda kale waddooyinka waa aragtay saaxiib macaane, waddo oo biyo lahayn ama dhiiqo lahayn ma jirto. Waddo walba dhiiqaa taalo. Waddooyinka haddana inta kalena waxay u xiran tahay dhagaxay ku xiran, waa aragtay, waa wada xiran yihiin. Ii sheeg haa, hadda kana kugu sakeeyo oo Jacfar waa aragtay, rafada u soo marayna marka isku sabaara u socono ama magaalada kale u socono, waa inaan wareegnaa. Siidku wuu naga xiran yahay, ha xirnaado, waa madaxtooyada ku taalo, uma baahni. Laakiin Jacfar waddadiisa waa biya yaalo, lama haweysno. Waddadii kale looga dhex baxaya asiga way xiran tahay. Waddooyin kaloo badan oo tiro badan waa xiran yihiin. Waddooyinka badan qaarkood biyaa yaalo, waddooyinka waa rafaadsan, waa jaban yihiin. Waxba halaas laga qaban maayo. Hadalka hadlayna wax dheg shaq u siiyaya ma leh. Guddoomiyaha wuu hadlaa, hadalkiisa waa la ansixinaa. Hadalka oo leeyahay asiga oo inaan wax lagu qabto oo leeyahay oo kale anna keen uu leeyahay inuu wax ku qabto. Haddaan cawano cawashada inuu wax ka qabto oo leeyahay asiga doo hamar soo bixiyo, waxaan ku qasbanaa amarkiisa inaan qaadano. Annagana haddaa amar aan bixino, inaan amarkeena qaadano waan ku qasbanaa. Dowladda nagama awood badno, shacabaan ana saaxib. Dowladdu waxay dowlad u tahay shacabka, shacabkana waxay shacab u yihiin dowladda. Waa fahantaa maleeya. Marka aniga waxaan ugu mahad celinaynaa inuu howshaas oo qabtay oo horta ku mahadsan yahay. Teeda kalena anigana teena oona dhag shaq u siinayn. Waa fahantaa maleeya. Gudoomiyaha waxaan si weyn ugu baraarujinaynaa inuu wax naga qabto mootooyinkaas sida loo ranjeynayo iyo meelaha lagu ranjeeyayo, inuu kormeer ku tago. Xataa baadaa la qaataa oo isheeg lacag oo dheeraada la qaataa. Yaa haa ku horumariya, haa rinjiga originaalka iyo mari $10 loo geliyaa. Aye waxaa leedahay haddana ibobc aniga horumari. Waxaasoo dhan musuq maasuqa ka socda meesha.
Horta waxaan u arkaa si wanaagsan inay tahay arrintaas. Waa marar badan horta way nagu dhibeen dhalinyarada maandooriyada, darbiyadii xashiis isaga cabayeen, sidoo kale dariska way ku dhibeen ayagana. Waxa waaye uma fiicno maandooriye ahaan iyo maskax ahaan ool. Anigana midaas waa ku raacsanahay, waa kaasaa walaal.
Goobihii lagu iibin jiray oo la xiray.
Waa arrin muhiima, taasaa ugu horeysa in laga hadlo, waana midda la fuliyey, waana ku mahadsan yihiin Madaale, waa ku taageersanahay arrintaas. Waxaan kula talin lahaa waxaan oo kale in la iska daayo. Waxaan oo kale waa wax laga xishoodo. Shaqa waddankan inkastoo aan shaqo lahayn, si walbo aan shaqo u lahayn, waxaanoo kale in lagu dhaqaaqo ma fiicno. Shaqo iska imaanaysa insha Allah, waddanka asaaba ammaan noqonayo mar dhow. Marka waa kaasaa walaal.